Inanka reer miyiga ah, geela la jooga, beeralayda ah, tuulo ku nool, dhaqaalihiisu hooseeyo oo 2000 oo interneta mobilkiisa ku shubtaa, sidee buu $1 qiimo ay ugu yartay u bixin karaa? Waa su'aal u baahan in wax layska weydiiyo. Haddaba arrintan waxaynu ka baran karnaa maanta dhacday. Qodobka ugu muhiimsan waa kaa in shacabka reer Somaliland wixii noloshooda dhibaato ku ah inay u walaaloobaan, meel ay uga soo wada jeestaan, kow waa arrin laga baran karayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaynu wada ogsoonnahay, maanta oo jimco ah, guud ahaan Somaliland waxa ay shacabka Somaliland ka cabanayaan ama ay ka gadoodeen qiimo kordhin ka timid shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ama Somtel, taasoo ku aadan qiimaha lagu iibinayo adeega internetka ay labada shirkadood bixiyaan. Haddaba sidaynu ogsoonnahay, kambani kasta adeegga uu bixinayo, alaabtuu iibinayo, wax soo saarkiisa qiimaha uu doono wuu ku iibin karaa. Laakiinse waxaa qalada ama xaaraana inay laba shirkadood intay isu yimaadaan, qol hoosta ka soo xidhaan, shacabka ay u heshiiyaan, kadibna qiimo koota ah ooy heshiis ku yihiin si aanay maxay tolay cid kale ula wadaagin inay bulshada kaga iibiyaan. Taasi waa sharci darro. Haddaynu eegno shuruucdeenna dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shuruuc buu leeyahay. Dastuurka ugu weyn, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 11aad wuxuu si cad u sheegayaa inuu mamnuuc tahay ama xaaraan tahay in sifo kasta oo koota ah wax lagu iibin karo oo dalka iyo dadka danyarta ah aanu dareemin. Qodobka 11aad wuxuu si cad oo kale mar labaad u diidaya ama u sheegayaa in ganacsiga Somaliland uu yahay suuqa xorta ah, mabaadida caynkaasina uu ku dhisan yahay. Maadaama uu mabda'a ugu weyn ee uu ku dhisan yahay ganacsiga uu yahay suuqa xorta ah, waxa qalada in wax lagu iibiyo hab monopoliya oo koota ah. Waa arrin ka hor imanaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gefna ku ah. Waxa kale arrintani gef ku tahay dhammaan xeerarka kala xadiinta ganacsiga, xeer namber 26/2004, kaasoo isaguna ka hadlaya dhammaan shirkadaha iyo qaabka ay wax u iibiyaan, qaabkay wax u soo dejiyaan, qaabkay wax u dhoofiyaan iyo siday u jaangooyaan barayska. Markaynu eegno tallaabada ay qaadeen labada shirkadood ee Somtel iyo Telesom, waa mid ka hor imanaysa gebi ahaanba shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi markay tahay, haddaba arrintan waxaynu ka baran karnaa maanta dhacday. Qodobka ugu muhiimsan waa kaa in shacabka reer Somaliland wixii noloshooda dhibaato ku ah inay u walaaloobaan, meel ay uga soo wada jeestaan, kow waa arrin laga baran karayo oo ay u diidaan. Haddaynu eegno shirkadahani, marka koowaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddeeyey inay sekada dowladdu ay mas'uul ka tahay nidaam u ururiso. Shirkadahani sekada iyagaa iyagu ciday doonaan siiyaan ee xukuumaddu kama qaado. Siday doonayaanna, sidii loogu talagalayna uma bixiyaan ee siday iyagu doonayaan ayay u bixiyaan. Waa midda labaadee, maaha cashuur bixiyayaal rasmiya. Dadka reer Somaliland baa cashuur bixiyayaala. Iminka markaan ka iibsanayay prepaid ama aan ka iibsanayay internet ama aan ka iibsanayay adeeg kale, waxa lay saaraa cashuurtan la yidhahdo added value-ga ee lagu daro ee iibka, cashuurta iibka. Taa anigaa bixiya, shacabkaa bixiya, laakiin dowladdu iyaga kama qaado ee waxay ka qaadaa cashuur la yidhahdo macaash macaash oo faraguudkooda. Waa midda saddexaadee, shirkadahani maadaama yihiin kuwa dalka ugu ballaaran, shaqa abuurka ugu badanna iyagu ay hayaan, inta badan waxaa ka soo noqda cabashooyin iyo tacadii kaga yimaada dhanka shaqaalaha, hadday tahay dhanka mushaaraadka iyo hadday tahay dhanka timeka iyo haddii ay tahay dhanka xuquuqda shaqaalaysiintaba. Waa midda saddexaadee, shirkadahani dalkii iyagaa yeeshay. Xeerka kala xadaynta ganacsigu wuxuu dhigayaa shirkadda alaab soo dejisa inaanay iyadu tafaariiqin karin. Iyagu waxay gaadheen heer ay maxay tula yeeshaan dhismihii, alaabtii, raashinkii ay soo dejiyaan, internetkii, layrkii, telefoonkii iyo adeeg kasta oo servisa ama ballaadhan inay iyagu ay qabtaan. Taasina waxay khatar ku tahay nidaamkii korniinka dhaqaale ee dalka, waana mid caqabad ku ah ganacsatadii yareereyd ee soo koraysay, waayo wax walba iyagaa qaadanaya. Waa midda shanaadeen isku daraya ee dhanka maalgelinta iyo sistamka nidaamka bangiyada ay bixiyaan, waxaa la yidhahdaa wan weyn baan bari ku shubay, oo waxay adeegsadaan hab khatar ku ah shacabka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaanay wuxuun siiyaan qofkii weyn ee wax qaadi karaya ama ay og yihiin oo bangiyadooda lacag dhigta oo iyaga la tacaamula. Sidaa markay tahay, asal ahaan kambaniyadani waa kuwo gobane ku dul noqday guud ahaan shacabkii Somaliland. Sidaa markay tahay, inay maanta shacabku arrintaasi diidaan waxaan u arkaa arrin saxa.
Tallaabada ay ku dhaqaaqeenna waa tallaabo sharci darro ah. Haddaan maanta laga hortegin oo arrimaha noocana aan la diidinna, berritoole waxaa ku xigta laydhkana intaynu isu nimaadno aynu heshiinno oo waxaynu doonno aynu kaga iibinno. Sidaa markay tahay, xukuumadda waxaynu u soo jeedinaynaa inay arrintan wax ka qabato. Kow, inay qiimahan ay diiddo, iyagu ay maxay tole gooyeen. Waxaa kaloo aynu halkan fariin uga soo jeedinayna komishanka mihnadda isgaarsiinta oo iyaguna ku aasaasan xeer la yidhaha xeer number 50 ama xeer number 50. Waxaynu leenahay laba xubnood bay macbiisha ay ku leeyihiin oo customeriska ah oo halkaasi ku jira, dowladda qayb ka ah, shirkadaha qayb ka ah. Waxaanay iyagu ogeynna lama bixin karo. Marka waxaynu leenahay guddida mihnadlayaasha isgaarsiinta, waar miyaad la ogeydeeno mise waxaan idin ogeyn bay arrintani ay ahayd? Inay arrintaa ka hadlaan oo iyaguna ay iska bari yeelaan ayaynu maxay tolay halkan ka soo jeedinayna. Dardaaranka ugu dambeeya ee aan doonayo inaan bartan ka sheega waxa weeye, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka iyo shuruucda dalka iyagay tahay inay ilaaliyaan oy korjoogteeyaan oo xukuumadda iyo cid kasta ay kula tacaamulaan oo ay ku ilaaliyaan in xeerarkii ay soo saareen sidoodii u fulin inaanay u fulin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa weliba guddida arrimaha bulshada iyo guddida arrimaha gudahaba, arrintan waa arrin, iyo guddida dhaqaalahaba, waa arrin khatar ku ah dhaqaalihii dalka, amnigii iyo sifa kasta oo nolosheenna saameyn ku yeelanaysa. Sidaa hadday tahay, arrintan kala xisaabtama oo sida fudud ee arrintan u dhacday kala hadla. Waxa kaloo oon shacabka u soo jeedinaya, cabashadeenna aynu u gudbinno ama aynu ku gudbinno hab nabadgelye ah ee yaanaynu ku gudbin hab fawda ah. Waxaan ku dardaarayaa, dalkeennu wuxuu waa laynagu dhex jiraa, is-ilaalin baa loo baahan yahay inaynu ka wada shaqayno dhanka amniga oo ciidamada bileyska iyo xukuumaddana aynu maxaa tole kala shaqayno. Guud ahaan, ugu dambeyn waxaan hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee diiday shirkadaha dhigmiiratada ahi inay qiimo qaaliya ay ku iibiyaan. Inanka reer miyiga ah, geela la jooga, beeralayda ah, tuulo ku nool, dhaqaalihiisu hooseeyo oo 2000 oo interneta mobilkiisa ku shubtaa, sideebuu $1 qiimo ay ugu yartay u bixin karaa? Waa su'aal u baahan in wax layska weydiiyo. Aad baa umahadsantihin.